Isboortiga markaan qabanay dugsigeena sare ee Sheekh Cumar Good, ujeeddada aan ka wadanay maxay ahayd? Ujeeddada aan ka wadanay maxay ahayd? Ujeeddada aan u qabanay waxay ahayd afar qodob ay ahayd. Qodob koowaad waxay ahayd isdhexgalka dhalinyarada ardayda dugsiga sare ee Sheekh Cumar Good, in kalaas walba kalaaska kale uu dhex galo, dhalinyarta iskoolkan dhigata, habla iyo wiil isku jiraana, si ay isku dhex galaan ayna u dareemaan walaaltinimada iyo wadajirka iskoolka ay ku wada joogaan. Qodobka labaad ee aan u qabanay sportiga wuxuu ahaa in aan dugsigan sare ee Sheekh Cumar Good gudihiisa aan ka dhisno xul u taagan dugsiga sare ee Sheekh Cumar Good. Markastoo ay noo yimaadaan dugsiyo kale oo magaalooyin kale ka yimaadaan oo qaybta isboortiga inoogu yimaadaana, si aan ula tartanno. Xulkaasi markaa wuxuu inoogu taagan yahay markasta oo ay dugsi inoo yimaado xulkii inoo tartami lahaa inooguna taagnaa dugsiga sare ee Sheekh Cumar Good. Sidii tusaale ahaan berigii dhawed ay noo yimaadeen dugsigii sare ee Aayatiin, inagoo aynaan dhisnayn oo aynaan wax haba yaraatay isboorti aynaan lahayn ayaan micnaha galnay. Waad ogeydan wixii naga soo biirina. Hadda markaa qodobkan waxaan u tixgelinay waxa weeyaan si aan u yeelano guddi ama xul isboorti oo dugsigeena inoo qaabilsan. Qodobka afaraad ee ugu muhiimsan ee isna ka mid ah sababaha aan wadaha jaadka, qaadka, waxyaabahaasi si aynu ugu mashquulin ayaan waxaan ugu talagalnay in barnaamijkan isboortiga ay ku mashquulaan, lafahoogana ay uga faa'iidaystaan. Haddaba afartaa qodob ayaa ugu muhiimsanaa. Afartii qodob ee aan u jeednay, ujeeddada isboortiga aan u qabanay afartaas ayay ahaayeen. Halka haddaan kusoo dhaafo haddaba faa'iidada uu leeyahay isboortigu iyo ujeeddada dugsigeena sare ee Sheekh Cumar Good aan ka wadanay, haddaan intaan kusoo dhaafo oo aan u yar wareego waxoogaa sidii loo ciyaari jiray iyo sidii loo soo kala badiyey. Wareeggii ugu horreeyey wuxuu ka koobnaa horta qaybteena isboortigu laba wareeg, wareeg koowaad iyo wareegga labaad. Wareegga koowaad wuxuu ahaa afarta kalaas, afarta kooxood ee ka kala socotaa inuu kooxba kooxda kala aragto, kadibna labada kooxood ee ugu dhibca badan lihi marka dambe ay iskugu yimaadaan wareegga labaad oo lagu kala qaadayo koobka. Haddaba maalin Sabti ah, 29-kii bishii saddexaad, waxaa wada ciyaaray oo koobka lagu furay kalaaska form one-ka iyo kalaaska form two-ga. Halkaasina wax gool ah iskamay dhalin, dhibicahoogiina 1-1 bay ku heleen, barbar ayay galeen. Isla maalintii labaad ee 30-kii bisha oo ku beegan maalin Axad ah, bishii saddexaad 30-keedii, iyadna waxaa wada ciyaaray kalaaska form three-ga iyo kalaaska form four-ka. Sidaa awgeed labadaasina ha dariiqa ay mareen maalintii ku horreysa labadii kalaasi ka horreeyay unbay mareeno, wax goola iskamay dhalin, 1-1 bayna dhibicihii ku kala heleen. Maalintii saddexaad oo Isniin ah, 31-kii bishii saddexaad, iyadna waxaa wada ciyaaray kalaaska form one-ka iyo kalaaska form four-ka, halkaasi oo ay guushi ku raacday kalaaska form one-ka, kuna bediyeen 1-0, saddex dhibicoodna halkaasi ay ku yeesheen. Maalintii kusii xigtay ee Salaasadiina, bishii koowaad afarteeda ku beegnaydna, waxaa wada ciyaaray kalaaska form two-ga iyo kalaaska form three-ga. Kalaaska form two-ga ee guushala ku raacday oo ku bediyey 1-0, saddex dhibcood bay iyaguna halkaasi ay ka heleen. Sida oo kale maalintii Arbacadii waxaa wada ciyaaray kalaaska form two-ga iyo kalaaska form four-ka, waxaana ku kala baxeen kalaaska form two-ga iyo kalaaska form four-ka waxaana ku kala baxeen 0-0. Maalintii haddaba inta wixii ka dambeysay waxaa la galay time yar oo 5 cisho ah oo nasasho ahaa. Bisha 14-keedii waxaa wada ciyaaray kalaaska form two iyo kalaaska form four-ka oo ahaa labadii kooxood ee ugu dambeeyey wareegii koowaad is aragoodii, waxaana ku dhammaatay 1-1, min hal dhibic bay ku heleen. Wareegii koowaad markuu saasi kusoo dhammaaday, kalaaska form one-ku wuxuu helay shan dhibicood, kalaaska form two-guna wuxuu helay shan dhibicood, kalaaska form three-gusna wuxuu helay laba dhibicood, kalaaska form four-kuna wuxuu helay laba dhibicood. Wareegii koowaad markuu saa ku dhammaaday, wareegii labaad waxaa usoo baxay labadii kooxood ee ugu dhibcaha badnaa ee ka kala socday kalaaska form one-ka iyo kalaaska form four-ka, iskuguna yimiday koobkii. Koobkuna wuxuu dhacay maalin Salaasa ah oo bishii ku beegnayd bishii afraad 15-keedii 2014-kii, halkaasi oo uu ciyaartaasi ka dhacday stadiumka weyn ee ku yaala degmadan Dila. Waxaana isku haleelay kalaaska form one-ka iyo kalaaska form two-ga.
Waxaa ciyaarta socotaba ciyaar xalade magaalada oo dhanna aad u jecleed ayay ahayd, sababtoo ah labada kalaas waxay ahayn labadii kalaas ee marka horeba meesha laga filanayay. Guushuna waxay ku raacday kalaaska form one-ka oo ku bediyey 1-0. Halkaasna waxay ku heleen ama waxay ku hanteen koobkii aan ugu talagalnay dugsiga sare ee Sheekh Cumar Good inay gacantooda malugtooda ay ku hantaan, gacantooduna ay kululaan. Haddaba waxaa aad 100% u mahadsan ardayda ka socotay kalaaskan form one-ka, sababtoo ah iyagu intay ciyaarayeen hal mar lagama bedin, laba jeer ay bediyeen iyo laba jeer oo ay barbara galeen. Waxaa ku xigay iyagana kalaaska form two-ga oo hal mar laga bediyey, iyaguna saddexdii jeer ay kaleba bediyeen, labana barbareyey, midna bediyey. Waxaana wareegii koowaadba ku hadhay kalaaska form three-ga iyo kalaaska form four-ka. Guushina sidaa waxay ku raacday kalaaska form one-ka qaybta isboortiga. Kaalinta labaadna waxaa galay kalaaska form two-ga. Halkaasna waxaa ku mahadsan dhammaan dhalinyaradii sida wanaagsan ee anshaxa iyo maamuusta lahayd ee kusoo bandhiga ciyaaraha wanaagsan ee ka kala socday afarta kalaas ee dugsiga sare ee Sheekh Cumar Good. Wax dhibaato ah oo inagala soo wajahay ama cid wax ku noqotay ama cid wax is yeeshay intuu socday koobkaasna ma jirin.
Laakiin waxaa noo guula oo ku faraxsanaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddii maanta au dugsigeenni heerkii ugu sarreeyey au noo joogo, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay xagga isboortiga, hadday tahay xagga macallimiinta, hadday tahay xagga ardayda, aad iyo aad baan maxaa ayaa guushaasi u guulaysanaysa annakiyo bulshada dibaddiiyo docdaba ee reer Dila. Kuwana soo caawiyana la khayra siiyo, meesha ay ka soo saareen wax fiican la geliyo. Abaalkiina xagga alle ka heli doonaan. Waxa weeye ninka wax bartay cilmiga waxa ku jira saddex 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 baan dhammaan baa la yidhi. Ninku hadduu nin cilmi la waa saddexuun: nin wax baranaya, nin caawinaya iyo nin wax baraya. Intaba ajir baa laga helaa xagga alla. Qofka hadduu la baxo, kii caawinayin baa soo gelaya u noqonaya. Ilaah khayra ku abaaliyo. Kuwiina soo caawin jirnay inay daalina sidoodii halkooda ka sii wadaan. Dugsigana kolley xagga wasaaradda wax badan baa noo dhiman oo ballanqaad badan oo malberi noo sameeyey. Halkan galaas baa noo ayaa noo suurto galay. Waxaa noo dhiman dayrkii, galaasya kaloo baahan nahay, labareerigii, qoolkii shirka. Wax weyn baa noo dhiman oo aan uga baahannahay dowladda Somaliland iyo hay'adahaba. Iyagana bal insha Allahu bilma karim waan hoos iyo sana uga hadli doonaa. Ta kale waxa weeyaan, cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkan ilaah way mahadsan, khayr laa siiyo. Cid kasta oo maxaa wax gelisayna way fiican yihiin, ilaah khayr la siiyo.
Education ay form fourku wanka galaan, form threeguna ay twoga galaan. Dhinaca isboortigana form one-ka ayaa wanka galo ku guulaysta koobka, waxaana twoga galay oo isaguna daba tumayey form twoga. Intaa markaanu kaga hadalno xaggii soo gabagaboodkii iyo waxyaabahaanu diyaarno anaguna diyaarkaa, waxa isna yacno karti aada noo muujiyey oo xataa meheradiisa noo xidi jiray Maxamed Cabdilaahi Bilajesto ninka la yidhahdo, oo isaguna ahaa siidhwalaha ciyaarta. Ninkaas markaan u baahano albaabka uu soo xidhan jiray, maalmaalina wax ka reebi jiray Naasir. Intaa markaan kaga nimaadno, haddii aanu waxyaabaha gudaha intaa ku koobno, kolley iskuulku waad arkaysaan waalidiinta iyo guddidii waxbarashadu oo ay ka fadhiyaan Cabdilaahi Ismaaciil Habane, Mawlid Cabdi Xaaji, Saleebaan Faarax Kaamil, Maxamed Faarax Geele Bisayr loo yaqaano, oo labadaba yihiin haddana madaxa shirkadaha. Horta iyaga guddoomiyihii maadaama naga cudurdaatay Maxamed Daahir Ibraahim, guddoomiyihii guddida waxbarashada CEC da, haddana guddidaasi halkan xaalad adag adag bay la soo mareen. Arday iyo macallimiin iyo waalid waxaan leenahay Allah ka abaaliyo, aamiin ah. Dadaalka iyo juhdiga ay galeenna yani ubadkooda Allah u geliyo. Inteena kale ku tabacnayna oo maskax geliyey iyo ardayda ku samray iskuulkooda, hadday macallimiin waayaan iyo hadday maalin laga habsaamaba, ardayda ku samrayna waxaan leenahay idinkana Ilaahay horumar ha idin gaadhsiiyo. Meeshaad joogtaanba Ilaahay subxaana wa tacaala caqligiinna iyo cilmigiinna Allah idinku anfaco. Inta haddaan kaga baxo, kolley iskuulkii maanta waxaad moodaa iskuul sanadka o dhan iska filaanay, waxoogaa gadoololaa imkaa soo yarbaxbaxayaan, laakiin haddana waxaan rajaynaya maadaamay gebagabo tahay in laga bixi doono. Dadka walaalaha ee intaa dibadaha joogay ee ku soo tabcayna waxaan leenahay tabciinii meel baad gaadhsiin, horta Allah idinka anfaco. Waxaa kaloo iminkaan leenahay weli haddana haddii dhinac meeshii ka baxay oo dhinacii macallimiinta aad ku dadaalsana meeshii ka baxeen, dhinacyo aan ka bixin baa jira. Hadday tahay dayrkii, hadday tahay laabkii, hadday tahay hoolkii shirarka, hadday tahay iskuulka loo biiriyo dhulka, oo inkastoo dadkii hore ay ku dadaaleen oo wax badan la bixiyey, haddana soo waxaa tira baryo badan iyo baahi badan Waa la isku nacabay soma tiradaaye. Waxay dadku waxay mar u baahan yihiin in laga marka dadka walayna waxaan leenahay, meel kastoo joogtaanba, qaaradaha adduunyada meel kastood ka joogtaanba, cid kastoo ama na maqasha ama meelun ka aragtaa, waxaan iyagana faraynaa: war halkan waxaa jooga inamadiinni iyo hablihiinnii baa jooga. Waxay u baahan yihiin dhiirigelin badan bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in jaamacadda laga kabo oo ardayda sidee loo dhiirigelin karaa? Waxaa la odhan karaa ardayda ugu sarraysa xilkoodaanu qaadana haddii la idhaahdo, ardada o dhan guntiga dheeshas ka dhigayaan. Calal aqal haddii laba arday sanad walba laga qaado iskuulka, waxay u tahay horumar bay u tahay dadka walahayo ee dad iminka tegay iyo dad hore u joogay oo mutacalimiin waaweyn. Waxaan leenahay, war cilmiga wuxuu yahay idinkaa dhadhaminaye, dadkii idinkaga hadhay meelihii aad ka tagteen ha iloominaan iyagana leenahay. Waxoogaa in badani way xasuusan tahay, in badanina way ilowsan tahay wadda dhulkoodii iyo ubaxoodii habliyaynamaba. Yacno waxaan leenahay, war ha iloobina. Ee waa inuu nin geesiya oo aakhiriya adduunyada ku xisaabtamaya waa inuu u soo baxo oo uu markaa ku xisaabtamo mar walba xaaladda iskuulku halkay maraysaa na weydiiyo. Weli ragga na weydiinaya way kooban yihiin. Waa Bashiir Xuseen Xirsi, Ismaaciil Nuux Barkhadle, rag noocaa aad ka garato, Kayse Nuur Axmed, ragga aad ka garato ayaa markaa inta badan nala soo xidhiidha. Ragga kalena kolay nimankaasa la xidhiidhaan oo waan ognahay oo nagama maqna, laakiin waxaan leenahay warbaintaha laga kordhiyaan iyagana leeyahay. Wasaaraddu aad iyo aad bay kab noogu leedahay. Macallimiinta joogtaa waa lix, lixda wasaaradda waxbay siisaa. Dhiska imkaanu ku fadhin oo dhan wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaha ayaa iska caawiyey. Wasiiradda waxbarashadu markii ugu horreysay iyada halkaa noogu timiday. Xidhitaankii ugu horreeyey iskuulka, form fourkii ugu horreeyey, iyada ayaa furtay. Ardaydii ugu horreeyeyna iyada ayaa ugu bishaaraysay inay jaamacadda geynayso. Way kaga dhabays. Aad iyo aad baan uga mahad celinna wasaaradda iyo shaqaalaheeda ka hooseeya o dhanba, wasiiradda iyo shaqaalaheeda ka hooseeya o dhanba. Arrintan aad baan uga mahad celinaynaa waxqabadka ay noo qabatay, aana ilaa naga daba hadhin ee ilaa imika ay nala daba taagan tahay inay wax nala qabato. Waxaan leenahay iyadana weli haddana iskuulkii baahihiisii ma daboolmin, wuu taagan yahay. Hadday tahay dhis, hadday tahay dayrkii, hadday tahay macallimiintoo sidii laga yar kordhiyo oo tirada aan tirada kordhino. Waxaan leenahay wasiiraddana weli baahidii iskuulku halkii kamay bixine, way ku sugaysaa baan leenahay. Wixii horena waan kaaga mahad celinaynaa, 100% baan kaaga mahad celinayna.